Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waa tahay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa tuutaha xidhay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Welibana waa warar argagax leh. Marka aad daawato, runtii waan hubaa inaad ka naxi doontid, sababtoo ah qof kasta oo iimaan leh waa qofkii ka naxi doona. Xogta aan idin wadana, ugu dambeyn Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa tuutaha xidhay, welibana ku dhawaaqay in uu la dagaalami doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii cagafcagaftii iyo weliba ciidamadii ay soo gaadheen hoyga uu degan yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Geelow geed walba daaqdaye, marka aad ciin daaqdo ayaa lagu yaaba. Xog muhiima ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena xabaalihii asluubta saraakiishii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maanta meydadkoodii bannaanka ayaa lasoo dhigay. Muuqaal iyo warbixin argagax leh ayaan idinka wadaa. Xogteenna ugu muhiimsan ee saddexaadna waa khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey halkaas iyo Dhuusamareeb, welibana uu kaga hadlayay maamul goboleedada dalka. Waxaan rabaa xogtaas inaan idin fahansiiyo. Waxaan arkaya dad nafis ka raadinaya halkaas oo weliba leh muxuu uga hadli waayey halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, miyuusan dhisin isagu? Muxuu u yidhi dowlad goboleedada waxaa u dambeeyey Hirshabeelle? Iyadana xog muhiima iyo weliba xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka wada iyo hadalka waxa uu ugala jeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Hay mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo tuutaha xidhay, welibana ciidamana feeliyey. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo saraakiil caana oo deganaa xaafadda Saraha booliska ayaa lagu wargelaya inay isaga guuraan, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan jabis lagu qoro, welibana la dumiyo. Saraakiishan ayaa ogaanay in ay isu diyaarinayaan inay isdifaacaan, qaarkoodna ayaa hadda xilal ka haya booliska, waxaana durbo bilaabmay ciidamo urursi iyo weliba difaacyo ay samaystaan saraakiisha. Xaafadda Saraha booliska ayaa ku taalla dhabarka dambe ee Cisbitaal Madiina, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa tahay, ugu dambeyn waxaa loo soo dhigtay saraakiishii horhore iyo kuwa hadda xil hayaba. Ugu dambeyn Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aad wada garanaysaan ayaa loo sheegay isaga iyo saraakiil kale oo hadda haya xilal inay isaga guuraan toddobaadkan gudihiisa. Maanta waa Sabti, waa toddobaadkan maanta bilowday ayaa loo qabtay ilaa toddobaadkeeda kale ama sabtideeda kale. Marka la gaadho waxaa lagu qorayaa dumis, kadibna cagaftu horay ayay ka galaysaa. Haddaba xog aanu helnay ayaa sheegaysa in ay durbaba saraakiisha uu u horeeyay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo kuwa haya hadda xilal ay isu diyaarinayaan sidii ay isu difaaci lahaayeen. Waxa ayna bilaabeen ciidamo urursi iyaga oo doonaya inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo ayay ahaayeen. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan, haddii aad maqashid waa kuwa. Dhinaca kale marka aan idin leeyahay Xasan wax wejiya oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ninkaas waa danayste. Marka uu dantiisa uu kaa bogto sidii uu rabo ayuu kaa yeelaya. Xanjada macaanka marka aad ka laasato maliqdaa mise waa tuftaa? Waa tuftaa. Isaguna sidaasoo kale ayuu u tufaya. Laakiinse waa ku raacsanahay, waa ku taageersanahay mid walba oo u nacamleeya, doonyaqaad u noqda, tuul u noqda, kabaha u qaada, inuu aakhiritaanka inuu sidaas uu u dambeeyo oo uu u galo waa waajibkiisa, sababtoo ah Xasan wuu ogyahay qofkani birrito inuusan isagana abaal uusan u haynin oo maanta dani ay u keentay, welibana uu ku danaysanayo. Marka masku inta uusan ku qanaynin ayaa hee madaxa ama kurka laga jaraa. Isku soo wada duuduub, Jenaraal Xasan Cabdi, Jenaraal Xasan Cabdi, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku dhawaaqay dagaal, welibana inuu ka hortagi doono halkaas iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa inay gurigiisa ay burburiso, welibana si toosa ayay ugu soo dhigatay gurigiisa. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysa. Waa tahay, isla waxaynu ku jirnaa xerooyinkii ciidamada ama halkii xaafadihii ay deganaayeen, waa ciidamada booliska iyo weliba saraakiishoodaba. Durbaba dhinaca kale waxaa bilowday qabuurihii in lasoo Fogo. Isla dhinaca kalena waxaa bilowday in qabuurihii asluubta, waa ciidamadii asluubta saraakiisha ahaaye, in lasoo fogo. Runtii ma raba muuqaalka argagaxale inaan idinla wadaago, laakiinse sawirkan uun ayaan idiin soo qaatay, sababtoo ah dad fara badan oo iimaan leh ayaa idinka mida oo ka nixi doona. Waa saraakiishii iyo ciidamadii asluubta halkii lagu aasi jiray ayaa maanta loo soo dhigtay. Dhammaantood meydadkoodii ayaa laga soo saaray, lafihii, qolfooftii, madaxii, lugta, feedhaha, dhammaantood bannaanka ayaa loo soo saaray, waxaana laga iibiyey dad ganacsata ah. War dadku arxanlaawayaalsana, ma dad inta qabuuro laga soo saaray ayay guryo ka dhisan doonaan? Haa, sababtoo ah iyagu ma degayaan, iyagu ma seexanayaan, ama way kireen doonaan, ama waxbay ka furi doonaan, ama wax kale ayay ka dhigayaan. Waayo, sababtoo ah way ogyihiin inay dembi alle ay galeen, inay meel khaldan ay degeen, inaysan ku gam'i doonin, in aysan hurdo aysan ku ladi doonin, way ogyihiin. Laakiin maxaa ka galay? Ama bakhaaray ka furayaan, ama kilaabiyay ka dhigayaan, ama baarar lagu tunto, ama wax kale, wixii ay doonaan ayay ka furayaan. Maanta waxay socotaba dowladdu iyo filaduba waxaa loo soo dhigtay qabuurihii ciidamada asluubta ayaa maanta la soo saaray. Horay haddii aad u ogeydeen xerada iskool boolisiya in lasoo fagay, in shacabkii kale meydadkoodii iyagana lasoo fagay, maanta asluubtii ayay maraysaa oo bannaanka ayaa iyagana maanta si toosa loo soo saaray. Runtii waa arrin argagax leh. Soomaali Maxamedey, haddii aan laga hortegin howlahaas, runtii waxaa dhici doonta fitno. Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War haddii aydan ka hortegin maanta, war haddii aydan dhinac uga soo wada jeensan, wallaahi dhammaantiin way idin saameyn doontaa, sababtoo ah fitnadu marka ay imaanayso kala garan mayso, kana hebela, kana fitnada sameeye, kani muxsin buu ahaa, kani saasuu ahaa, kani kuma jirin dulmiga. Dhammaantiin, dhammaantiin way idin wada leefi doontaa. Waa tahay, xogteena saddexaad waa xogta ugu muhiimsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto ka hadlaya khudbad Dhuusamareeb. Waxa uu ka hadlay dowlad goboleedyada dalka. Ma uusan soo hadal qaadin dowladda Waqooyi Bari, ma uusan soo hadal qaadin dowladda Puntland, laakiin maamul goboleedada kale ayuu ka hadlay. Haddaba isla markiiba dadku siyaabo kale oo khaldan ayay u kala qaateen, sababtoo ah qofba fikirkiisa ayuu meel la aaday, sababtoo ah qof walbaba isaga ayaa fikirka iyo caqliga isaga ayaa iskale, meeshuu doonana isaga ayaa la aadaya. Laakiin waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waxa uu yidhi: doorkii hore aan imid maamul goboleedada ka jira dalka waxaa u dambeeyey Hirshabeelle, dhammaantoodna aniga ayaa wada dhisay. Haddaba maamul goboleedada dalka waxaa u dambeeyey Hirshabeelle, intii ayaa laga soo qaaday. Muxuu dowladda Waqooyi Bari uga hadli waayey? Iyadu miyaysan u dambeyn? Haddaba arrinta xilligaas uu ka hadlayay waxay ahayd wakhtigii hore. Waxa uu sheegay in aan anigu anaa sameeye buu yiri maamul goboleedada dalka, waxaana u dambeeyey buu yiri waa xilligaas ayuu ka hadlayaa, ee ma aha maanta 2026-ka. Waxa u dambeysay buu yiri Hirshabeelle. Waa xilligaas ayuu ka hadlaya, ogsoonow, waxa u dambeysay Hirshabeelle wixii maamul goboleed aan sameeyey. Laakiin haddii ay maanta ahaan lahayd, waxa uu ku soo dari lahaa dowladda Waqooyi Bari, oo waxa uu dhihi lahaa maantana waxaa u dambeysa dowladda Waqooyi Bari. Haddaba dadku qaybiba sibay u qaateen, qaybi qayb wanaagsan bay u qaateen, qaybna qayb xun bay u qaateen, iyo tuubara iyo halkaas inay nafis iyo fuyuus ay kaga raadsadaan. Haddaba xaqiiqada dhabta ah, walaal, waxaa weeye waa teeramkii hore iyo xilligaas uu sheegayo waxaa u dambeysa buu yidhi maamulka lagu magacaabo Hirshabeelle, ee ma aha oo aynu maanta aynu marano. Kama uusan hadal Xasan, ee sidaas ayuu uga hadlay. Ee warka xaqiiqada ah waxaad ugu timaadaan Sool Channel TV iyo walaalkii Dalxa. Waa tahay, haddaba xaaladda Xamar ayaa geli doonta toddobaadyada soo socda xaalad adag. Dhinaca kale, mudaharaadyo xooggan ayaa laga cabsi qabaa inay si toosa uga dhacaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska iyo weliba saraakiil hore Cabdi Xasan Cawaale uu ka mid yahay ayaa iyagana la filaya in isku horimaad uu ku dhex maro iyaga iyo dowladda, sababtoo ah halka ay degan yihiin dowladdu waxay u aragtay meel istiraatiiji ah, meel ay lacag fiican oo macaan ay ka helayaan, goob ay ku macaan tahay in la kala tuuro ayay ku yaalaan bay yidhaahdeen xaafadahaas, waana xaafadda ay dowladdu hadda Ay u lisanayso daawadu. Adigana walaal, waxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ahna waa noo muhiim. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, nana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.